Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Maxkamad ku taala Puntland oo maanta xukun ku riday raggii loo haystay kiiskii Caaisho Ilyaas.
Taliyihii ciidamada isku dhafka gobolka Mudug oo u geeriyooday dhaawac soo gaaray.
Golaha abwaanada iyo xubno kale oo soo dhoweeyey maareeyihii golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka.
Ciidamada ammaanka oo dad masoomayaal ah ka qabtay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo sharci darro ku tilmaamay xarigga xildhibaan golaha ka tirsan.
Iskuulaadka Daarul Qudus iyo Almuxaram oo maanta ku loolamay tartanka dugsiyada sare ee ay qabato KNN.
Maamulka gobolka Banaadir oo degmooyinka gobolka ku tartansiinaya Qur-aanka Kariimka.
Xaalad nolol xumo oo soo wajahday dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Iiraan oo sheegay in dalkiisu wajahayo xaalad ka daran dagaalkii uu la galay Ciraaq.
Iyo kooxdii weerartay hotel ku yaala dalka Bakistan oo laga adkaaday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Waa duhur Axada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad sanadka 2019-ka. Faadumo Abuukar Cabdi iyo Maxamed Axmed ayaa warka soo jeedinaya, waxaana soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Kusoo dhowaada warkii oo dhan.
Maxkamadda Puntland ayaa maanta xukun ku riday raggii loo haystay kiiskii Caaisha Ilyas, waxaana xukunka dilka ah lagu riday saddex qof oo loo haysto kufsiga iyo dilka Caaisha. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ayaa maanta mar kale la hor keenay eedeysanayaal loo haystay dil iyo kufsi magaalada Gaalkacyo loogu geystay marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar ardayad aheed oo wax ka baran jirtay mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Kiiska maxkamadda oo laba jeer u baaqday dhammaystirka dukumiintiyo lagu cadeynayo eedda loo haystay eedeysanayaasha dilka iyo kufsiga lagu eedeeyey ayaa ugu dambeyntii maxkamaddu waxay maanta ka gaartay go-aan kiiskaasi kadib markii la dhageystay qareennada labada dhinac kala mataliyey. Madasha lagu qaadayay dacwadda ayaa waxaa goobjoog ahaa aabbaha dhalay marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan iyo dadweyne badan oo muddo sugayay in cadaaladda la hor keeno eedeysanayaasha maanta maxkamadda ay xukuntay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Garowe, Sheekh Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee ku aadan kiiska Caaisho Ilyaas, isagoona sheegay in saddex ka mid a eedeysanayaasha lagu xukumay dil toogasho, halka toddobada kalena uu tilmaamay in lagu waayay eedda loo haystay islamarkaana la fasaxay.
Saddexda kale oo uu ku soo gabagabeeyey maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maadaa cidiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamadda, maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame dil toogasha oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saarantahay inay fuliso. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen Caasho, marxuumad Caasho Ilyaas Aadan, nimankaasu inay afduubeen, kufsadeen, si wadareed ah dileen, dhacaankii laga qaaday iyo cidiyihii gabadha dhacaankeedii iyo cidiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, cadaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin Uusan keenin, eediisana uu ku ururiyey, maadaana wax caddaynaa u hayn in la dhaariyo, maxkamadduna ay dhaarisay.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Isla magaalada Gaalkacyana, taliyihii howlgallada ciidamada isku dhafka ah ee magaalada Gaalkacyo ayaa u geeriyooday dhaawac xalay ka soo gaaray weerar ay ku qaadeen koox hubaysan. Khaliif Nuur Shiil ayaa dabley hubaysan waxa ay weerar ku qaadeen xalay isaga oo ka soo baxayay masjid ku yaalla magaalada Gaalkacyo oo salaadii taraawiixda uu ku tukaday. Saddex nin ayaa la sheegay inay taliyaha ka toogteen qaybta sare ee jirkiisa, waxaana dhaawac daran looga qaaday goobtii, isagoo markii dambe ku geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada Gaalkacyo, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo. Ma jiraan ilaa iyo hadda dad loo qabtay dilka loo geystay taliyihii howlgallada ciidamada isku dhafka ah ee maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana taliyahan howlgalka uu horseedka ka ahaa uu ku guulaystay in magaalada Gaalkacyo amnigeeda la xaqiijiyo bilihii dambe.
Golaha abwaanada iyo xubno kale ayaa maanta soo dhoweeyey maareeyihii dhowaan xilka laga qaaday ee golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Xubnaha kala duwan ee golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo xubno kale oo qaybaha kale ee bulshada matalayay ayaa maanta soo dhoweeyey maareeyihii dhowaan xilka laga qaaday ee tiyaatarka qaranka, ahna afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo dalka dibaddiisa safar shaqo ugu maqnaa. Abwaanada ayaa goobta ay soo dhoweynta ugu sameeyeen Abwaan Guure ayaa waxay ka jeediyeen gabayo, shirib, guurow iyo suugaan kale, kuwaasi oo xaaladda dalka iyo soo dhoweynta ay kaga hadleen. Sidoo kale Abwaan Guure ayay ku ammaaneen sida uu aqbalay xilkii maareeyaha tiyaatarka oo dhowaan laga qaaday.
Guura waxaa tartaa tilmaamaano maataalya, waxaa tartaa tilmaamaano taariikh maadoobu ku matal, waxaa tartaa tilmaamaano taariikh maadoobu ku matal.
Abwaan Maxamed Maxamuud Sahal Shido oo ah madaxa kooxda Onkod ee ciidanka asluubta ayaa sheegay in Abwaan Guure oo ah hal abuuraha ololaha isxilqaan uu qabtay shaqo badan intii uu xilka maareeyaha hayay, taasina ay keentay in xilka laga qaado.
Cismaan markaan u soo laabto la kaftamo, Cismaan waa dheeraysay xilka in lagaa qaaday anugu arkay anugu. Sababtu waxay tahay waddanka lagama rabo nin wax tara, waddanka waxaa loo baahanya nin lug jiida ee nin hore tillaabo u qaada looma baahna. Islaama tillaabooyinkooda waa dheereeyeen. Anugu markaa tiyaatarka dhisaysay, markaa hawsha waday, markaad meel walba ka muuqatay, shaqada in lagaa qaada way ii muuqatay, wallaahi way ii muuqatay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed ahna kusimaha guddoomiye Abwaan Xirso Dhuux ayaa sheegay in abwaanku uu yahay mid aan dhicin, loona baahan yahay Abwaan Guure in kaalintiisa wacyigelin uu meeshiisa ka sii wado.
Waxaa saaran xilka abwaannimada oo madega ah in god lala galo maahane. Waxaa saaran xilka afhayeennimada. Waxaa saaran xilka wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran xilka saaran nin kasta oo ugaasa oo akhyaara oo waxgarada oo abwaana. Muxuu ahaa sida maanyo korusii melmeli madaxyadii xiiska ee mirirba soo jebin, hirka murishka sayraysa ee jamalka sidii maydh la yidhi mugu garaacaysa ama maara aar ee biciid muruqyo goynaya masraxyada kolkii aan tagaan micida faytaaho murtiyaan. Waxaan ahay bulshada macallinkeeda, bulshaduu macallin u yahay Guure. Marka nin mar kasta macallin bulshahu yacni xil laga qaaday iyo meel yaroo maaragtay loo dhiibay iyo waxaas muxuu aha macno ma samaynayso.
Afhayeenka golaha abwaanada Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo uga mahad celiyey golaha abwaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhoweynta ay u sameeyeen ayaa waxa uu ugu baaqay in sidoo kale ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan maareeyaha loo magacaabay tiyaatarka.
Waajibkeedii waa ka gutayaan isleeyahay, maadaama fursad loo helay inuu dhismo maantana ciddii ay beddeshaa goob ay ku shaqayso iyo xaafiis ay fadhiisato ay helayso. Waxaan kaloo idka codsanayaa maareeyaha laygu bedelay asaga laftirkiisa inaad soo dhoweydiin. Maya, inaad soo dhoweydiin aan idka codsanayaa. Maareeya maamul wa shardi maana dee alla kuuraya sugaan. Marka asaga laftirkiisa ha la soo dhoweeyo, niyadda ha loo dhiso, ha la garab istaago, ha la tuso dariiqa. Laakiin haddii mucaaradada lagala hor yimaado laftirkeeda waa u lumayaa, meel u socdana ma aqoon.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa muddo hal sana ee bara wuxuu hayay maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka. Muddadaasi ayaana xarunta tiyaatarka waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn oo dhanka dib u dhiska ah, kaasi oo haatan gabagaba maraya.
Ciidamada ammaanka ayaa waxaa dad ay ku eedeeyeen masoomayaal ay ka qabteen degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud, iyada oona taliska booliiska ee Galmudug uu digniin u diray dadka aan soomin. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaana warkan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Howlgalkan ay bilaabeen ciidamada booliiska Galmudug, islamarkaana looga gol leeyahay sidii loo soo qaban lahaa dadka masoomayaasha ah, ayaa laga sameeyey deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana degmooyinka howlgalkan uu ka socdo ka mid ah degmada Balanballe, iyadoona ciidamada ayaa soo qabteen rag masoomayaal ah oo halkaasi ku sugnaa. Taliyaha booliiska saldhigga degmada Balanbale oo aanu waraysanay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey baaritaankaasi masoomayaasha lagu soo qabtay. Tir ahaan ayaa gaarayaan ilaa 5 ruux, halka kuwo kalena baadigoob ayaa ugu jiraan.
Waxaan ka soo saarnay tillaabo yaa laga qaadi doonaa, amar baan ka bixinay. Qofkii lagu arkana oo ciqaabteeda ayuu qaadan doonaa haddii Ilaahay aada iyo aad. Dad isku dayay waa jiraan. Markii aanu maaragtay ciidamadu ay arkeenna waa u digeen, wixiina way ka baxeen. Haddana magaalada ilaalo ayaga oo qaas ah oo maaragtay dadkaas inay arkaan oo soo qabtaan macnaha loo diyaariyey yaa magaalada wareegaya oo ma garanaysaa ciidamada. Maya, wixii ciqaab ahoo loo heli karaba waa la marinayaa, waa la xirayaa, waa la ganaaxayaa. Waa qof maaragtay ku xadgudbay diinteenna macaan buu ku xadgudbay, qofkaas tilaabaa laga qaadi doonaa. Wax hadda anagu hadda aan ganaaxina ma jiraan, laakiin dhowr qof baan xirxirnay, waana maaragtay waa sii daynay markii dambena oo ma garanaysaa digniin baan uga dhigay. Markiina waxay faraha kula jireen malahana waxbay qaban qaabinayeen inay sameeyaan bay rabeen. Taa adigu shan qof meelahaasay ahaayeen, shan meherdood baa isku dayday inay wax sameeyaan, ayagoo qabanqaabadii ku jiraan ka soo gaarnay oo maaragtay markii dadna waxba maysin. Waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan bishaa barakaysan, iscafiyaan, Ilaahay ka cabsadaan, ay macnaha kaga faa'iidaystaan. Bisha tan waa bishii muslimiinta Ilaahay ugu deeqay inuu dambigooda ku dhaafo. Qofkii ka harana meel xun buu ku haray. Marka waxaan ugu baaqayaa qof walba inuu bishaas ka faa'iidaysto.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay in howlgalka uu socon doono ilaama ayaa ka idlaato bisha barakaysan ee Rabadaan oo haatana maalintiisii toddobaada galay. Taliska booliiska saldhigga degmada Balanbale ayaa sidoo kale waxa uu digniin u jeediyey dadka kale ee masoomayaasha ah iyo kuwa raashinka bisila ka iibiya, waxaana uu sheegay inay sharciga la tiigsana doonaan ciddii lagu soo qabto falkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xarigga loo geystay xildhibaan ka tirsan golaha wakiiladaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ka hor yimiday xadhig ay ciidamada booliisku u geysteen mudane xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golahaasi wakiilada Somaliland, kaasi oo toddobaadkan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay in ciidamada booliisku aanay sharciga u marin xildhibaankaasi xasaanada leh, islamarkaana ay ka xun yihiin in ciidamada booliisku ay la dhaqnaan xildhibaanka sifo sharciga ka baxsan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay in ciidamada booliisku ay ka hor joogsadeen inuu ku booqdo saldhigga ama xarunta CID da ee magaalada Hargeysa oo uu ku xidhan yahay xildhibaankaasi.
Haddii kiis lagu hayo in kiiskiisa lasoo oogo, xeraalinta la geeyo, lasoo mariyo, dabeedna golaha la keeno, golaha markaa la weydiisto inuu xasaanada ka qaado. Laakiin isagoon xasaanadii laga qaadin ayaa wixii oo dhan la maray, gurigiisa loo dhacay, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo hurto loogu dhacay, xabsi la geeyey. Saakana waxaa war kale ah waxa weeye in la geeyey maxkamaddii si loogu xalaaleeyo xadhigiisa. Taasina waxa weeye waa dembi kale oo qaran dastuur jebina. Anigoo guddoomiyaha baarlamaanka oo xildhibaanka wuxuu qaba aan ogeyn saaka u tegeyna, CID waxay ii diiday inaan arko. Xaq baana u leeyahay inaan arko inuu wax qabo iyo in kale.
Xildhibaan Dhakool oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa sheegay toddobaadkii hore in Somaliland xuska ay u samayso maalinta ID May uu ku kooban yahay jabhadda SNM, islamarkaana aanay Somaliland oo dhan u dhammayn. Ciidamada booliiska Somaliland oo ka hadlay xadhigaasina waxa ay ku tilmaameen mid uu kaga soo horjeeday qarannimada Somaliland oo uu isku dirayo dadka ku nool Somaliland.
Shalay ayaa xildhibaankaasi maxkamadda degmada maxkamadda gobolka Hargeysa la horgeeyey si dacwad loogu soo ogo, balse guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa diiday in xildhibaankaasi oo xasaanad leh ay ku soo ogi karto maxkamaddu dacwad, islamarkaana aanay maxkamadiisu awood u lahayn inay ka garnaqdo xukunada ama dacwadaha ka dhanka xildhibaanada. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Iyadoo weli idaacadda Kulmiye ee Muqdisho uu ka socdo tartanka u dhexeeya dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, ayaa maanta iskuullada Daarul Qudus iyo Almuxaram waxa ay ku tartameen tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabanayso. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa sii dhammaystiraya sida tartanku u dhacay.
Xarunta dhexe idaacadda Kulmiye maanta wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare islamarkaana sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye waxaa isku arkay iskuullada kale ah Daarulqudus iyo Almuxaram oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka waxaa taabagelinaya sanadkii labaad Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana soo diyaariyey su-aalaha tartanka. Tartanka oo ahaa mid aada u xiiso badan islamarkaana dhex maray iskuullada kale ah Daarulqudus iyo Almuxaram ayaa waxaa wareegga labaad ee tartanka usoo gudbay iskuulka Daarulqudus. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Waxaa maanta halkan tartan xiise badan uu ku dhex maray iskuullada kale ah Daarulqudus iyo Almuxaram. Su-aalaha waxaanu ku bilaabnay dugsiga Almuxaram. 8 su-aal ayaanu weydiinay qeybaha hore iyo qeybaha dambe ee barnaamijka. 8da su-aal mid ka mid ah ayay si saxa kaga jawaabeen, midka faa'iidaysina waa ay ka jawaab celsheen. Sidaa darteed waxa ay keensadeen 3 dhibcood dugsiga Almuxaram. Dhanka Daarulqudus sidoo kale iyaguna waxaan weydiinay 8 su-aal, waxa ay ka jawaab celsheen oo ay si saxa kaga jawaabeen 3 ka mid ah, 4 ka faa'iidaysina waa ay ka jawaabeen. Sidaa darteed waxa ay keensadeen 10 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celisho, dugsiga Almuxaram waa 3 dhibcood, dugsiga Daarulqudusna waa 10 dhibcood.
Maalinta beri ayaa waxaa lagu wadaa inay ku tartamaan wareegga koowaad iskuullada kale Alwadan iyo Alnashaad.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa degmooyinka gobolka ku tartansiinaya Qur-aanka Kariimka, siduu warkan ku dhammaystirayo Yunis Duraan Cali.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xarunta gobolka ka daafuray tartan qur'aan akhris ah oo ay ku tartamayaan arday ka socota dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Tartanka oo taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ayaa ku tartamaya arday gaaraysa ku dhowaad 60 arday, kuwa oo ka kala socda 17da degmo ee gobolka Banaadir. Halka lagu daahfurayay tartankan qur'aan akhriska ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka, culmo udiin iyo marti sharaf kale oo badan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada, Basmi Caamir Shakeeti, oo daahfurtay tartankan qur'aan akhriska ay u dhexeeya arday ka socota 17da degmo ee gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in sanadihii u dambeeyey tartan qur'aan akhris ah oo loo qabtay dhammaan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir kaalinta koowaad ay u galeen gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiye Basma ayaa ardayda kula talisay inay ku dadaalaan xifdiska barashada qur-aanka kariimka.
Tartankan quruxda badan ee wax lagu tartamo ugu qiimaha iyo qaayaha badan oo ah Qur-aanka Kariimka ah, waxaan aad ugu faraxsanahay tartankan waqtiga yar aan kusoo diyaarinay. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo inta ka shaqaysay, gacanna ka geysatay, inta ka qayb galaysana sidoo kale macalimiinta ajir iyo xasanaad Allaha naga siiyo. Bishan waa bil Ramadaan, waa bisha cibaadada, waa bisha ee Qur-aankeena Kariimka uu soo degay. Annaga haddaan Soomaalinahay 100% muslim aan nahay, hal diin leh, aadaan ugu faraxsanahay. Marka oo tartankii heer qaran lagu soo dhow yahay, aan rabnaa inaan qayb ka qaadano. Sidaan ognahay maamulka gobolka Banaadir inuu qayb weyn oo ka qaatan oo diyaar u yahay, aana rabno inaan insha Allah guulna aan kasoo hoyno. Sanadihii ugu dambeeyey kaalimo fiican ayaan ka galnay. Sanadkan sanadkii ka horreeyey kaalinta koowaad gobolka Banaadir ayaa muteystay. Sanadkan waxaan rajaynaya intaasi in ka badan. Waxaan rabaa culimaadiinka, macalimiinta, ardayda inay ku dadaalaan waxa lagu dadaalo, waxa ugu muhiimsan oo wax walba ka hormarsan oo laga hormariyo ee tahay Qur-aanka Kariimka. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradan yaryariisii, ardaydan quruxda badan, inaad ku dadaashiin inaad Qur-aanka si xawli ah u barataan, waxaa barataan aad ugu faa'iidaysaan ardayda idinka dambayso. Ajirna Allah idinka siiyo. Guddiga degmooyinka kheyr Allah siiyo, dhammaan guddiyada degmooyinka u horeeyaan, guddoomiyaasha xigeenadooda markaa u bandhigay iyagana ee dhaheen guddoomiye waa qaban karnaa, waana qabanaynaa annaga iyo guddigeena oo isku duuban. Maantana Ilaahay mahadiisa waa waxaa u taagannahay mar tartanka inoo noo furmo, maasha Allah, kheyr badan inoo noogu dhammeeyo. Tartankeenana waa noo furan yahay dhammaanteena, waa mahadsantihiin.
Tartanka qur'aan akhriska ah ee loo qabtay maanta arday ka socotay 17da degmo ka kooban yahay gobolka Banaadir ayaa imaanaya iyadoo bartamaha bisha Ramadaan lagu wado in magaalada Muqdisho lagu qabto tartan qur'aan akhris ah ayna kasoo qaybgalayaan arday ka socota dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir.
Xaalad nolol xumo ayaa lagu soo warramayaa inay soo wajahday dadka danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dadkaasi ay u baahan yihiin in laga gacan siiyo afurka. Cusmaan Aadan Carays ayaana warbixin ku saabsan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Qoysaskani ku jira xerada barakacyaasha ee Ducaysan ee ku taalla duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa xilligan haysta xaalad aad u adag oo nolol xumo ah, xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, welibana deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka curteen roobabka guga. Qaar ka mid a qoyska ee la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiska gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in habeenkii xalayta dhibaatada roobka u geystay ay haatana ka codsanayaan dadka walaalaha muxsiniinta inay gurmad degdega ay u fidiyaan.
Marka duq iyo dan waxaan ka dhannahay meeshaasaan joognaa kulli. Aniga hadda aad ii jeedo 10 ciyaalan haystaa oo agooman oo aabba aan lahayn. Marka qaxootiyaashaasaan saas oola joogaa oo macnaha tabar ay dhigtay. Haddii waxna noo awooda hay'adaha sharafta leh bal haa iyo dhammaan maamulka haa waxoo dhan bal gacan ana siiyaano garabna ana noo siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musqulan galo ma haasto. Xalidaha suxuur la'aanaan seexday. Waxaan adoo madooboon haysana male. Wax kastaan iskaga baahannahay, wax kastaan iskaga baahannahay. Mar haddaana iska fafadhinaa, hay'adda inay gacana siisaan rabnaa. Marka hooyo kaam duceysanaan ku noolahay. Degdeg in wax naloogu saan rabnaa, naloogu soo keeno. Marka codsigaasaan iska codsanoo haynaa. Wax adoo madooboon haysana ma laho. Hor haddaanaan fafadhinaa, wax aan ku afurna ma in qaabdarra aan ku joogno adagaaba arkoo haya, wax kuu sheegoo haya ma laho, indhaha ku haya.
Maanoo keliya dhibaatada waxay ka jirto xerada barakacyaasha ee Ducaysan, waxaa jira xerooyin barakacyaal ee ku yaala magaalada Beledweyne iyagay ka jirto xaalad nolol xumo. Qoyska ku jira xerooyinka barakacyaasha ayaa waxay ku hoydaan guryo cooshada ka samaysan aana celin karin kulaylka jira maalintii, qabowga habeenkii, dhibicda roobka. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Saddex nin oo hubaysan oo weerar ku qaaday hotel heerka shanaad ah kuna yaala gobolka Balochistan ee dalka Bakistan ayaa la dilay kadib markii ay ciidanka ammaanku dagaal la galeen, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ka tirsan. Weerar iyo afduub ka dambeeyey oo lala bartilmaameedsaday hotelka Subeer kuna yaala magaalada dekadda ah ee Gowdaar ayaa socday muddo saacado ah. Ugu yaraan hal qof oo ka mid ahaa ilaalada hoteelka ayay kooxdu dileen ka hor intii aanay iyaga la dilin. Afhayeenka hoteelka u hadlay ayaa sheegay in ay marti joogin hoteelka xilligaasi, ayna shaqaalo yar ay joogeen maadaama ay soon tahay. Koox gooni ugoosad ah oo lagu magacaabo Ciidanka Xoreynta Balochistan ayaa sheegay in ay weerarka qaadeen. Kooxdu waxa ay sheegeen in hoteelku uu hoy u ahaa mashruuc malaayiin doolar ku baxayso oo Shiinaha laga leeyahay, ayna u doorteen in ay beegsadaan Shiinaha iyo maalgashadayaashooda.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ugu baaqay in xisbiyada Iiraan ay midoobaan oo ay isaga yimaadaan xaaladaha uu ku sheegay in ay ka adkaan karaan kuwii jiray sanadkii 1980-kii, xilligaas oo Iiraan ay dagaal la gashay Ciraaq. Xilli ay Iiraan wajahaysa cunaqabatayn Maraykanku saaray oo sii adkaanaysa ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu Khamiistii ku booriyey hoggaanka Iiraan in ay kala hadlaan joojinta barnaamijkooda nukliyeerka ah, waxaana uu sheegay in uusan door bidaynin dagaal militari. Trump ayaa soo jeedintan sameeyey kadib markii uu kordhiyey cadaadiska dhaqaale iyo midka militari ee saaran Iiraan, isaga oo yareeyey dhoofintii saliidda Iiraan, sidoo kalena markab dagaal oo diyaaradaha waxburburiya sida u diray Bariga Dhexe. Maanta lama sheegi karo haddii xaaladan ay ka fiican tahay ama ay ka xun tahay dagaalkii 1980-kii ilaa 88-dii, laakiin intii dagaalku uu socday dhib kuma aanan qabin bangiyadeenna, waxaanana saarnaa keliya cunaqabataynta hubka, ayuu Xasan Ruuxaani sheegay, sida ay warisay warbaahinta IRNA. Cadaadiska cadowgeennuna saaray waa dagaal aan horay loogu arag taariikhda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, laakiin meesha kama saarayo, waxaana leeyahay rajo mustaqbalka ah, waxaana aaminsanahay in aan dhibkan ka gudbi karno innaga oo midowna, ayuu sidoo kale Xasan Ruuxaani u sheegay dad xisbiyo kala duwan ka socday. Xaaladda dhaqaale ee dalka Iiraan ayaa waxaa wiiqay cunaqabataynta Maraykanka ee soo rogaal celisay markii uu sanad ka hor Trump ka baxay heshiiskii awoodaha dunida iyo Iiraan ee 2015-kii. Madaxweyne Ruuxaani ayaa raadinaya midnimo uu dalkiisu dhibka uga badbaadi karo.
Warkii duhurnimo dhegaystayaal oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye duhurnimada maanta waa inaga intaa. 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 Maanta waa inaga intaa.